Latuftaxanna cisaabatu min almuslimiina aala Kisra alladii fi labyad. Koox ka mid a ciidanka muslimiinta ayaa furan doona boqortooyada Kisra ee guriga cad. Waa nubu'o uu nabigu sii sheegay ayay ahayd intuusan dhiman ka hor in la furan doono boqortooyada Kisra ee Furus. Dagaalka Qaadisiya waa dagaalkii soo afjaray dhammaadkii boqortooyadii weyneed ee reer Furus ay lahaayeen. Futuuxaadka muslimiintu markay ka bilaabantay dalka Ciraaq, reer Furus ayaa go'aansaday khilaafaadka iyaga ka dhexeeyey in ay yara hakistaan, sidoo kalena awoodooda u mideeyaan, sidoo kalena uu hadaf mideeyo, hadafkaas oo ah wajahitaanka muslimiinta. Wax yarba kama soo wareegin ilaa wuxuu soo ururiyey boqorkii Furus ee lagu magacaabi jiray Yasdiijarkii saddexaad ee xukumayay dowladdii Saasaaniya loo yaqaanay. Wuxuu soo ururiyey ciidamo fara badan, firaqdii siyaasiga ahaydna waxay soo wada hoos galeen boqortooyadii Furus si loola dagaalamo muslimiinta. Wuxuuna dhaahiyey Yasdiijar boqorkii Furus xaalad degdeg ah, wuxuuna sidoo kale bilaabay ciidan xooggan oo uu ku qalabeeyey saanad iyo cudud wanaagsan, wuxuuna isku soo xeeray oo dagaalku ku soo daray raggiisii ugu wanaagsanaa xagga dagaalgalka iyo iska dhicinta cadowga. Wuxuuna ciidankaasi hoggaanka ugu dhiibay Rustum Faarukhzaad oo ahaa nin aad loogu yaqaanay cabqariyadiisa iyo taatikadiisa dagaaleed. Rustumna wuxuu bilaabay inuu diyaariyo dagaalkuu la gelayo ciidamada muslimiinta ee jooga dalka Ciraaq, wuxuuna gacansar la yeeshay dadkii madowga ahaa ee ka agdhowaa goobtaas ee ahlu Dahaaqiin, wuxuuna ku dhiirigeliyay inay ka hoos baxaan xukunka islaamka iyo inay caasiyaan. Waxaana markiiba ka bilaabmay dhulkii ay furteen muslimiintu qalalaasihii xasilooni darro. Sidoo kale dadkii ahludimmada ahaa iyaguna way buriyeen cahdigoodii iyo ballamihii lala galay. Muslimiintii dhulkaasi joogtayna aad bay u dhibaato geliyeen. Markii uu warku soo gaadhay khaliifka islaamka Cumar ibn al-Khataab, wuxuu markiiba ku dhawaaqay xaalad degdeg ah iyo isu diyaarinta dagaal lagaga hortegayo reer Furus. Muslimiintuna way ka jawaabeen abaabulka uu wado amiirka mu'miniinta Cumar ibn al-Khataab. Gaadiidkii dagaal ayaana iskugu soo wada yimid magaalada Madiina, wuxuuna Faaruuq u magacaabay ciidanka ninka hogaaminaya saxaabiga Sacad ibnu Abi Waqaas. Waxaana ciidankaasi ka mid ahaa ku dhowaad 70 nin oo kasoo qayb galay dagaalkii Beder. Laakiin bal ka waran haddaad ogaato in tirada ciidanka muslimiintu ay ahaayeen ama ay u dhowaayeen 36,000 oo dagaalyahan, halka ciidamada Fursna tiro ahaan ay dhannaayeen 240,000 oo dagaalyahan. Muslimiintu waxay Qaadisiya joogeen bil dhammaystiran iyagoon wax dagaala la gelin reer Furus. Sacad ibnu Abi Waqaas ayaana u diray fariin ka timid khaliifka muslimiinta boqorkii Furus ee Yasdiijar, fariin uu ugu yeedhayo inuu qaato diinta islaamka ama inuu bixiyo jizyo sanadkas laga qaado, taasoo wadahadalkii u dambeeyeen uu kusoo dhammaaday fashil aan wax natiija ah laga gaarin. Rustumna wuxuu ciidamadiisa kasoo gudbiyey webiga Catiiq, halkaas ayuuna sii dejiyey ciidamadiisa ka hor inta aysan imaanin ciidamada muslimiinta. Sacad ayaana wafdi u diray Rustum uu ku dalbanayo munaadaro, ujeedka uu ka leeyahayna ay tahay inuu dheereeyo waqti uu la kulmi karo ama gacanta isa saari karaan muslimiinta. Sacadna wuu u soo diray wafdigii uu dalbaday Rustum, dhowr jeer oo kala duwanna wuu u diray wafdi wadahadal la galay Rustum, wuxuuna Rustum isku dayey inuu ku kadiyo muslimiinta xoolo si ay u laabtaan, balse kumuusan guulaysan. Wax kasta oo uu dagaalkaasi ku baajin karana Rustum wuu sameeyey, balse ma soo hadhin wax kale oo aan ka ahayn in la dagaalamo. Dagaalku intuusan bilaaban ka hor waxaa dhacay dhacdo aan la filinayn oo ahayd in Sacad ibnu Abi Waqaas, Alle ha ka raali noqdee, dhabarkiisa boogo iyo faniinay ka soo baxeen, taasoo keentay inuu awoodi waayo socodka, fadhiga amaba inuu xitaa fuulo faraskiisa. Waxaana Sacad bedelay booskiisa saxaabiga Khaalid ibnu Cardafa si uu isagu dagaalka u maamulo, balse qayb ka mid a ciidankii ayaa kasoo horjeestay maamulka Khaalid. Sacadna markiiba wuxuu qaqabtay mutamaridiintii kasoo horjeestay xukunkiisa oo uu hogaaminayo Abi Mixjan Athaqafiy, wuxuuna ku xiray qasriga loo yaqaano Qasrulqadiis, wuxuuna u diiday inay ka qayb galaan dagaalka si aysan qalalaaso uga sameynin sufuufta muslimiinta. Ciidamada muslimiintuna waxay bilaabeen inay dadka ku dhiirigeliyaan galitaanka dagaalka, waxayna xusuusinayeen waxa uu Alle u diyaariyey mujaahidiinta isaga dartiis u dhinta. Balse ciidankii Faris marka laga soo tago farabadnidiisa ciidan iyo sidoo kale farabadnida cududa iyo saanada ciidan ee uu haysto, haddana ma aysan doonayn inay ka qayb galaan dagaalkan, maxaa yeelay guuldarrooyinkoodii hore ee ay kala kulmeen muslimiinta ayaa daciifisay sidoo kalena nusqaamisay qaybo badan oo ka mid a ciidankooda.
Ciidankan fara badan ee lasoo ururiyeyna wuxuu ahaa uun baraarug yar oo ka horreeya dhimashada dagaalka. Reer Furusna ma ay jirin awood kale oo ay lahaayeen oo ay ku kulmin karaan ciidamo kale haddii kuwanna ay guuldarraystaan. Dagaalkanina waa dagaal masiiri ah oo jaangoynaya labadan ummadi waxay ku dambayn doonaan iyo ummadda guulaysan doontaa. Rajaduna waxay ku xiran tahay uun natiijada ka soo baxda dagaalka. 13-kii Shabcaan, sanadu markay ahayd 15-kii Hijrada oo waafaqsan 16-kii Noofembar, sanadku markuu ahaa 636-kii miilaadiga, ayuu bilaabmay dagaalkii Qaadisiya, wuxuuna ku bilaabmay lagdan horaasi kali kali ah oo ka mid ah dagaalyahanada muslimiinta iyo Furus. Guushuna waxay bilowgayba raacday muslimiinta. Kadibna dagaalkii ayaa si toosa u bilaabmay, labadii ciidan ayaana si toosa isu galay. Reer Furus markay ogaadeen in mid ka mid ah jaajuusyadii murtadiinta ahaa in qabiilka Bajiila inay yihiin qabiilka Carbeed kuwooda ugu waaweyn, ayay u jeediyeen 16 maroodi xagga qabiilka Bajiila. Fardihii ayaana ka argagaxay oo wajihi kari waayey maroodiyaasha dagaalka soo galay. Muslimiintuna arrinkaa waxay ku noqotay arrin aad u adag, balse aad bay iyaguna maalinkaasi u dagaalameen. Kafadda dagaalka ayaana markan u suubaday dhanka Furus. Mowqifka dagaalkaasi wuxuu ahaa mid aad u adag, wuxuuna u baahan yahay xal degdeg ah in laga gaaro maroodiyada dagaalka ay u adeegsanayaan ciidamada Furus. Saxaabiga Sacad ayaana diray qabiilka Bani Asad si ay u caawiyaan qabiilka Bajiila, waxaana soo baxay Dulayxatu ibnu Khuwaylid iyo qoom reer Bani Asad ah, waxayna isku dayeen inay dagaalka ka saaraan maroodiyada, wayna ka saareen. Balse markii ciidamadii Furusi arkeen in weerarku ka imaanayo dhanka qabiilka Asad, waxay beegsadeen qabiilkaasi hal mar ayayna ku ekeeyeen qabiilkaasi weerarka dhan ah. Dagaal adag ayaana halkiiyana ku dhex maray, wuxuuna qabiilku u baahday in la caawiyo maadaama reer Furusi ay aad u badan yihiin. Intaa kadibna waxaa soo baxay halyeygii badbaadiyey muslimiinta maalinkaasi, waana saxaabiga Caasim ibnu Camar Attamiimiy oo isagoo hogaaminayay kolonyo reer Bani Tamiim ah, una kala qaybiyey kolonyadiisa laba qaybood, qayb iyagoo beegsanaysa hogaamiyeyaasha maroodiga iyo qayb kale oo iyadu burburinaysa ciidanka Faris si loo jaro suunka weyn ee kor saaran kuna xidhan maroodiga, kadibna ay u dilaan. Runtiina way sameeyeen, maroodiyaashiina dib bay u noqdeen, waana la dilay maroodiyaasha kuwii kor saarnaa ee ciidanka ka mid ahaa. Qaabkaasi ayayna muslimiintu uga guulaysteen dhibaatadii maroodigu ku hayay in muddo ah. Dagaalkuna wuxuu socday ilaa habeenkuu kasoo gelayay, iyadoo wax natiijo aan la kala gaadhin. Maalinkii koowaad ee dagaalkuna wuxuu kusoo dhammaaday iyadoo ciidamada Furs laga dilay in ka badan 2000 oo dagaalyahan, halka ciidamada muslimiintuna ku shahiideen 500 oo dagaalyahan. 400 oo ciidamada shahiiday ka mid ahaana waxay kasoo jeedeen qabiilka reer Asad oo iyagu weerar lama filaan ah lagu soo qaaday. Maalinkii labaad wuxuu dagaalku ku bilaabmay war weyn oo kicisay dareenka farxaddii muslimiinta, wuxuuna ahaa warkaasi inuu soo diray saxaabiga Abaa Cubayda ibnu Jaraax oo isagu ahaa amiirka ciidamada muslimiinta ku sugan dhulka Shaam, wuxuuna soo diray 6000 oo dagaalyahano gurmad ah si loo badbaadiyo ciidamada muslimiinta ku sugan Ciraaq, sida uu amray khaliifka muuminiinta Cumar ibnu Alkhadaab. Ciidamada gurmadka ahaana waxaa safka hore kaga jiray Alqacqaac ibnu Camrin Atamiimiy oo uu ka yiri Abuubakar Asidiiq, Allah ka raali noqde: "Laa yuhzamu jeyshun fiihi Alqacqaac ibnu Camrin Atamiimiy", lama jabiyo ciidan uu ku jiro Alqacqaac ibnu Camrin Atamiimiy. Markii ay soo gaareen Qacqaac iyo firqadiisu goob u dhow goobta dagaalku ka dhacayay, dagaalku wuxuu ahaa mid aad u daran oo marayay meel dhexe. Qacqaac ayaana sameeyey nidaaminta iyo munaawarada ciidanka, sidoo kalena wuxuu aad u dhiirigeliyey oo uu kiciyey ruuxda macnawiyaadka muslimiinta, wuxuuna firqadiisa ka kooban 1000-ka dagaalyahan u kala qaybiyey 10 qaybood. Waxaana dhaqaaqay 10-kii ugu horreeyey oo uu la socdo Qacqaac iyagoo takbiirsanaya. Markii ay gaareen goobtii ayayna soo raacday 10-kii kale ee xigtay. Sidaas ayayna u socotay ilaa ay dhammaantood wada yimaadeen goobtii dagaalka. Waxaana markiiba quluubta Furs lagu tuuray argagax iyo cabsi dheeraad ah, waxayna u maleeyeen in 100,000 oo ciidamo gurmad ahi ka yimaadeen dhulka Shaam. Dagaalku wuxuu haddana mar kale ku bilowday mubaaraso lagdan horaasi keli keli ah, sida caadada ciidamaduba ahayd wakhtigaasi, waxayna waayeen reer Furs saddex ka mid a hogaamiyeyaashoodii waaweynaa ee dagaalka hogaaminayay, sida ay u qarsoomeen maroodiyadii, maxaa yeelay xadhkihii ku xirnaa ayaana ku wada go'ay dagaalkii shalay. Ma aysanna awoodin reer Furus in ay koraan maroodiyada bilaa xadhko ama bilaa tawaabiit la'aan. Sidaas ayayna kafadda dagaalku ugu soo batay dhanka muslimiinta. Maalinkii labaad ee dagaalku wuxuu ahaa malxamo xaqiiqi ah, waxayna maalinkaasi u dagaalameen muslimiintu qaab casri ah oo aan horey loo arag, Iyagoo aad ugu xiisaysan jihaadka iyo inay helaan ama ay gaadhaan shahaadada oo ah waxay dunida guudkeeda u saaran yihiin ee ay raadinayaan. Maalinkaasina taariikhdu waxay diiwaan gelisay halyeynimo aan horey loo arag oo ashqaraar leh, waxaana ka mid ah falkii wanaagsanaa ee uu ku kacay Abuumixjan oo ahaa hogaamiyihii amar diidada ku hogaaminayay nimankii diiday amarkii Sacad, wuxuuna ku guuleystay inuu ku qanciyo xaaska Sacad inay xadhigga uu ku xirxiran yahay ay ka furfurto si uu uga barbar dagaalamo muslimiinta, habeenkii markii la gaarana uu xabsiga kusoo laabto. Runtiina wuxuu awooday saxaabigaasi inuu reer Furus ku sameeyo waxaysan Carabi ku samayn hadda ka hor. Aad ayuuna maalinkaas ula dagaalamay saxaabigaasi reer Furus, wuxuuna ka dilay rag aad u fara badan. Markii arrintaasi Sacad soo gaadhayna wuu iska saamaxay, wuxuuna u ogolaaday inuu dagaalka ka qayb galo. Dagaalkuna wuu sii socday ilaa habeenkuu kasoo kala dhex galay. Markana guusha waxaa lahaa ciidamada muslimiinta. Maalinkaasina muslimiinta waxaa ka shahiiday 2000 oo shahiid, halka reer Furus laga laayay maalinkaasina 10,000 oo qof. Dagaalku markii uu dhammaaday, Alqacqaac wuxuu bilaabay inuu ciidamadiisa si hoose u bixiyo ugana fogeeyo goobta dagaalka wax ku dhow 1 kiilo ama 2 kilomitir. Wuxuuna ku yidhi marka uu yimaado ama uu soo galo maalinka xiga, idinkuna waxaad dagaalka usoo gelaysiin boqol boqollo, idinkoo weliba takbiirsanaya, sida idinkoo ah ciidamo cusub oo gurmad ah oo muslimiinta u yimaaday, si arrinkaasina usii kordhiyo beleda muslimiinta, sidoo kalena u nusqaamiyo ama u daciifiyo casiimada reer Furus. Sidoo kale saxaabiga Caasim Attamiimiy isna firqadiisa ayuu si hoose uga saaray goobta dagaalka, balse isagu wuxuu ciidamadiisa dhigay itijaah ama goob aan ahayn goobta uu Qacqaac ciidamadiisa dhigay. Maalinkii xigayna ciidamada muslimiintu waxay ku waabariisteen iyadoo ay u imaanayaan firqooyin dhanka waqooyi oo ciidankii Qacqaac ah ka imanaya oo weliba takbiirsanaya, sidii iyagoo gurmad u ah ciidamada muslimiinta. Sidoo kale firqo kale ayaa iyaduna ka imaanaysa koonfur, waana ciidamadii Caasim. Mid kasta oo boqolkaasi ka mid ahna ay takbiirsanayaan, gurmadkuna wuxuu ka imanaya dhanka waqooyi iyo weliba dhanka koonfureed. Maroodiyadii ayaana dagaalka mar kale oo labaad kusoo laabtay, waana maalinkii saddexaad ee dagaalka Qaadisiya. Laakiinse Qacqaac ayaa isna la yimaaday geelal, wuxuuna keenay suufkii teendhada, wuxuuna ciidamada ka yeelay inay samaystaan dhar qarinaya geelasha. Dhammaantoodna wuu qariyey, waxna kama soo muuqan geelashii marka indhahooda laga reebo. Wuxuuna ku xidhay dawanada ama jalaska la garaaco iyo waxyaabo kale oo ka samaysan xadiidka. Kadibna saddexdii kastaba ama afartii kastaba wuxuu ka yeelay in ay fuulaan hal geel. Wadar fardaha ka mid ahna waxay ilaalinayaan geela oo ay isku hareereynayaan. Kadibna wuxuu la soo galay bilowgii maalinkii saddexaad ee dagaalka Furus. Markii ay fardihii Furus ay arkeen geela ku jira dagaalka ee qaabkaas aanu soo sheegnay u eg, iyo sidoo kale markay maqleen dawanada codka dheer bixinaya ee la garaacayo, farduhu ay ka carareen mandarkaas cajiibka ah. Intaa kadibna muslimiinta waxa uu suurtowday dilka maroodigii caddaa iyo dhaawacyada maroodigii ajrabka ahaa ee maroodiyaasha kale ay ku daba feelsanaayeen. Maroodiyaashiina way carareen. Qaabkaasi ayna muslimiintu uga guulaysteen dhibaatadii maroodiyaashu ku hayeen ciidanka muslimiinta, si dagaalku ugu sii socdo labada daraf ee ciidanka ilaa maalinkii xigay oo ahaa maalinkii Qaadisiya. Qacqaac ayaana maalinkaasi weeraray qalbiga ciidamadii Faris, waxaana soo gaadhay muslimiinta gurmadkii ku hadhsanaa dhulka Shaam, waxayna kusoo biireen muslimiinta. Ciidankii Farisna wuxuu bilaabay in ugu dambeyn uu si teelteela goobta dagaalka ugu hoobto. Muslimiintuna waxay awoodeen in ay gaadheen qalbiga ciidanka Faris, waxayna kala jareen ciidamada muslimiintu firqadii Furs ee maymanada ahayd xagga midigta, waxayna ka jareen qaybtii miisarada ahayd xagga bidixda. Intaa kadibna waxaa soo gaadhay mid ka mid a ciidamada muslimiinta oo ah Hilaal ibnu Calafa, booskii uu joogay hogaamiyihii Rustum, wuuna dilay. Intaa kadibna waxaa si rasmi u hoobtay ciidankii Faris, waxayna guushii nasrigu u xaqiiqoobeen muslimiinta kadib markii ay ka shahiideen muslimiinta 8500 oo uu ku jiro saxaabigii indhaha la'aa ee Cabdullaahi ibnu Maktuum, sidoo kalena ahaa mu'adinkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam intuu noolaa, halka dhanka Furusna laga laayay 50,000 oo qof. Nasriga iyo guusha Qaadisiyahna wuxuu bilow u ahaa dhammaadka imbaraadoriyadii Farisiga ahayd ee guunka ahayd.